Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu leenahay. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo wakhtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloo na weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojino, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waxaanu ka faraxsanay inay maantana halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeennan. Annagu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay oo aanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan, shir jaraa'idna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowreynay dee wixii aanu siinay ee kalsooniyaha. Maantana hortiina waanu u cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaanu wada shaqayno oo wada hadallo. Horena waanu usoo wada hadallo. Doorashadii baarlamaanka ka hor malaa 70 jeer baanu isu nimi, maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee way isu imanaynay. Markaa niman yahow, gogolna maanaan diidin annagu, waxaad shalay istiraahadeyna maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldanay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gardaran nahay, tidhahdaan waa gardarantii, wada hadalka diyaar baanu nahay. Waan ku celinayaa, hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu u nahay, diyaar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.